Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Native Somaali TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee 24-kii saac ee lasoo gudbay dunida iyo caalamkii naga soo gaaray. Akhbaaraadka maantadan waxaa ugu dooroon Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Kismaayo, dowladda Eritreya oo Maraykanka ku eedeysay in uu hurinayo colaad ka dhacda Itoobiya, dowladda federaalk oo ku dhawaaqday xilliga dib loo furayo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul uga hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed ee laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree, iyo boqolaal qof oo dembiye kala duwan ku eedeysan oo lagu xiray dhowr waddan oo caalamka ka mid a. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Balse daawadu haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo barteenna YouTube, like garee fiidiyowgan ku soo gaaraya, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada, booqo barteenna Facebook oo follow iyo like isugu dar. Qaybta hoose ee commentiga faalladaada inagula wadaag si aan usoo kordhino barnaamijyo iyo madadaalo adiga ku xiisa gelinaya. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxay ku aastaysan tahay 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibadda oo fidsan. Ugu horreyn aynu ambaqaadno Puntland oo digniin culus u dirtay Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa joojisay in gobollada Sanaag iyo Hayland la keeno imtixaanka maamulka Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa arrintan looga digay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul uga hadlay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shi jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho maanta ayaa waxa uu ka hadlay warbixintii Qaramada Midoobey ee caddaysay in dhallinyaradii Eritreya loo qaaday lagu arkay goobaha dagaalka ee gobolka Tigree. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhallinyarada Soomaalida ah in loo adeegsado dagaal ay dowladda Itoobiya la gashay kooxda TPLF. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ka dalbaday inuu la kulmo waalidiinta cabanaya, islamarkaana uu jawaab rasmi ah ka bixiyo warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay. Hore ayaa qaar ka mida waalidiinta ay dowladda Soomaaliya askarisay carruurtooda waxa ay ugu baaqeen in meel lagu sheego carruurtooda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in dhallinyaradaasi yihiin kuwo nabad qaba, dowladdana ay ka warqabto. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga dib loo furayo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye. Shalay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamed Qaroole, ayaa safar uu ku tegay waddadaasi xiriirisa Afgooye iyo Muqdisho waxa uu ka qaaday dhammaan isbaarooyinkii yaallay halkaasi, islamarkaana laba xaafad min hal jidcadde uga qaaday dhagxaan ay ku goysay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey dhibaatooyinka ka jira waddadaasi. Wasiirka howlaha guud ee dibudhiska Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa dhowr saacadood ku sheegay dib u dhaca uu ku yimid waddadaasi muhiimka ee xiriirisa magaalooyinka caasimadda iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ayaa tilmaamay in furitaanka waddadani oo qorshuhu ahaa bishii Februari ee sanadkan. Sababta koowaad ee dib u dhaca keentay ayuu ku sheegay sabab la xiriirta amni darro darteed. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in dhismaha waddada ay weli wax ka dhiman yihiin, ayna sii xirnaan doonto 6 cisho oo kale. Dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye ayaa socota muddo fog, waxaana howlahaas inta la waday ku naf waayey shaqaalo Turki ah iyo kuwa Soomaaliya isugu jira ee waddada dhisayey iyo qaar ka mida ciidamadii ilaalada ka ahaa, kadib weerar kaga yimid kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen halkaasi dhowr mar. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Wararka uu helayo muuqbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV ayaa sheegayay in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maalmaha soo aadan inuu gaarayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkan ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu dib ugu soo laaban doono toddobaad gudihiisa magaalada Kismaayo si halkaa uu uga soo dhoweeyo ra-iisul wasaare Rooble kadib markii uu tagay halkaasi. Safarka Rooble ayaa daaran, sida la tilmaamay, dhaqangelinta heshiiskii doorasho iyo sidii loo bilaabi lahaa doorashada xildhibaanada.
Maamulka Jubbaland ayaa ah halka maamul ee uusan tegin Ra'iisul Wasaare Rooble, maadaama horey uu u tegey maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu horey u ballanqaaday in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto hirgelinta doorasho hufan oo dalka ka dhacda, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay heshiis rasmi ah ka wada gaareen arrimaha doorashooyinka oo muran xoogan uu ka taagnaa in muddo ah. Geesta kale, dowladda Eritreya oo Maraykanka ku eedeysay in uu hurinayo colaad ka dhacda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritreya Cusmaan Saalex ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay ka shaqaynayso colaad ka bilaabata dalka Itoobiya, taasi oo uu ku sheegay inay gobolka dhibaato weyn ku noqonayso. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay doonayso inay siyaasadayso xaaladda gobolka Tigree oo uu sheegay inay hadda degan tahay. Waxa uuna intaa ku daray inay xukuumadda Washington ay buunbuunin ku samaynayso warar aanan jirin. 20kii sano ee lasoo dhaafay ayuu wasiirka arrimaha dibadda Eritreya sheegay in Maraykanka uu taageerayay ururka TPLF oo Itoobiya maamulayay, haddana uu kasoo horjeedo dowladda Itoobiya ka jirta. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay Cusmaan Saalix wasiirka qoraal uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasi oo uu dowladdiisa kaga dacweysay waxa uu ku tilmaamay gardarada Maraykanka ee gobolka. Eritreya waxaa lagu eedeeyey in ciidamo ay u dirtay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya bishii Noofembar ee sannadii hore, markaasi oo uu socday duulaankii ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen jabhadda TPLF ee xilligan duurjoogta ah. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambayn, boqolaal qof oo dembiye kala duwan ku eedeysan ayaa lagu xiray dhowr waddan oo caalamka ka mid a. Ciidamada gaarka ah ee dalalka Maraykanka, Australia, New Zealand iyo dalal kale ayaa lagu xiray qiyaastii dad gaaraya 500 oo ruux. Qaarkood ayaa ku eedeysan dilal iyo ka ganacsiga hubka iyo maandooriyayaasha, waxaana howlgalladani la sheegay in isku mar lagu sameeyey 18 waddan oo dunida ka mid a. Waddamada ugu badan ee dadkani la tuhunsan yahay lagu xirxiray waxaa ugu horeysa Australia oo lagu xiray in ka badan 200 oo qof, sida boolisku sheegeen. Kooxahani la xirxiray ayaa la sheegay in sidoo kale lagu soo qabtay lacag ka badan 35 milyan oo dollar. Daawadayaasha iyo saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Saaxiibada qiimaha badan, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, subscribe saar barteena YouTube, like garee fideogan ku soo gaaraya, booqo barteena Facebook oo like iyo follow isugu dar. Qaybta hoose ee faallada wixii fariin iyo fikri noogu reeb. Tan iyo warkankiisa xiga, nabadgelyo.